Gabar walba meeshay u qurxoon tahay bay muujisaa, hadday barida tahay, hadday naaska tahay, hadday kubka tahay, haddii dahab u xiran yahay, dee way muujinaysaa. Gabar baa waxay soo martay dahablaha, gabar Soomaaliyeed, iska daa, Allah iska daayey. Gabadhaas dahablahay soo martay, waxay soo gadatay afar faraanti, laba dhegood iyo katiinadii iyo jijimihii. Waxay rabtaa dumarkii dacaayadayn jiray oo meel musalsala ku daawanaya xaafad gudaheed inay u faantay rabtaa. Marka iriddii bay soo garaacday, gow gow gow, iriddii baa laga furay. Fakh. Marka iriddii la furay bay qaylo bilowday iyo cabasho. Ujeeddadu waa inay dahabka muujiso.
Dahabka muujiso.
Ee qaylo kama aha. Waxay tidhi, yaa akhay, daris xunxun baa tihiin, daris fiican ma tihiin, walaalay naga raali noqo baa layidhi. Waxay tidhi, farihii baa ay xanuunaysaan u garaacaya iridda, faraantigii bayna tusay. Waa la arkay faraantiga inay farihii baa saan u garaacaya, farihii xanuuneen. Maxaa dhiman? Dhegihii iyo qoortii. Qayladaa kaaga daran bay tiri, dhuuntii baa iqalashay. Intay gacanta halkaa farta soo marsisay bay katiinadda soo saartay iyadoo saa u loota. Markaas na inaad yar naga raali noqo walaalayaa baa layidhi. Sete idinkuna waa dhegaysanaysaan xaasidnimadiina, dhegihiina saasay u ruuxday sidii koobkii oo Meesi oo koobka ruxaya bay tiri. Dhagaa dhegaysanaysaan xaasidnimada, dhegihiina wayna tustay. Ilig yaroo qalina ugu jira moogta. Anoo meel fadhiya ii timid, waxay rabtaa iliga qalinka in anna i tusto. Waxay tiri, kooka ma haysaa bay tiri. Intii geesiga tustay saana laba qalinaa wata, waxaan kooka iyo faanto waa haynaa, xagga iyo xagga waa ka tustay.